الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad ee min suurati Nuur ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahane, almu'minuuna mu'miniinta, aladiina waayey, aladiina kuwii waay, aamanuu rumeeyeen, billaahi alla rumeeyeen, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyeen. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan, macahu rasuulka la jirkiisa, calaa amrin amar dushiisa hadday ku ahaadaan, amarkaasoo jaamicin kulminaya, lam yadhabuu tigi maayaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa ay ka idan weydiistaan rasuulka. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka rasuul allow kaa idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waay, yu'minuuna rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumaynaya. Faida sta'danuuka hadday kaa idan dalbaan, ay kaa idan weydiistaan, libacdi sha'nihim arrinkooda qaarkii, fa'dan lahum, fa'dan u idan, liman qofkii shi'ta adigu aad doonto oo minhum ayaga ka mid ah. Aahe, saas waa. Wastakfir lahum dimi dhaafid u weydii. Wastakfir lahum, wastakfir lahum ullaha, ilaahay dimi dhaafid u weydii. Cillo, ina allaha ilaahay gafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuuli rasuulka u yeedhistiisa uu idinka idiin yeedhay, baynakum dhexdiina xaalow ahaaday ou idiin yeedhay, ka ducaa'i bacdikum qaarkiina wicitaankiisa bacdan oo wacay oo kale ha ka yeelina. Qad xaqeeqee yaclamu allaahu alla waa og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna xaluulanaya, minkum xaalay idinka mid yihiin, liwaadan cabsi. Falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi rasuulka amarkiisa, an tusiibahum fitnatun inay taabato, aw yusiibahum cadaabun aw taabto, aliimun ee xanuun badan. Alaa baraaruga, ina lilaahi alla keligii oo u sugnaaday, maa kii, maa ay ladii waay kii, fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda ahaaday, iyo walardi dhulka. Qad xaqeeqe yaclamu alla wuxuu og yahay, maa ay ladii kii antum idinka caleyhi korkiisa aad tihiin oo min khayrin wa sharin aha. Wa yowma maalina waa og yahay Rabbi, yurjacuuna laydin celinayo, idinka laydin celinayo, ilayhi ilallaahi, fayunabi'uhum alla waydin khabrayaa, bimaa camiluu waxay sameeyeen. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantiis caliimun alla u aqoon badan waay. Meeshaan waxaan kusoo jirnay alisti'daan, in la idin weydiisto, aadaabtii muslimiinta. Aadaab badanaana lasoo amray, aayado badanaa ilaahay noo soo caddeeyey. Waxaa noogu dambeeyey isti'daanka. Qofku markay imaanaysa guriga, assalaamu calaykum, war ma soo geli karaahay tiri, waa soo gashay, danaheeaa dhammaaday, laysugu yimiday, waxaa layska rabaa ma bixi karaa inaad tiraahdo. Ma bixi karaa inaad tirahdaa lagaa rabaa. Haddana alkhuruuj, khuruujkiyaa marka lagu daba xidhay. Markaad bixaysid isti'daanaa lagaa rabaa. Isti'daankaasna waxaa inaad waafajisaa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum haddana waa markaad bixaysina inaad salaamtaa lagaa rabaa. Markaad soo gelaysana illa waa salaamtay, saas waay. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaanti hore middaan dambe kama fadli badan. Waa salaamaysaa. Marka Soomaalidu waa naqaanaa, muslimiintu way yaqaanaan, markay guri imaadaan oo umuurihii laysugu imida ay dhammaadaan, war idan ma idna ma bixi karnaa, ma bixi karnaa waa dhahnaa, soo ma bixi karnaa waa la yidhahdaa, laakiin laguma daro. Ha waa fasaxantihiin, khayr alladiisa markii la yidhaha assalaamu calaykum laguma daro, soo ma? Taasaa la iska rabaa. Idan waa idan, idankaas markaa idan qaadato waa salaami, waana ka baxe. Midaan khaasatan rasuulka idankiisa in la idan qaato waa waajib asiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu arrin oo muslimiinta umuurahooda caamkaa hadduu isku kiin yeero, maalan jamaacadoo kale, waa arrin maxaan ku raha caama, waa jamaacada, salaada, jihaadka, maxaan ku ihahdaa, haddii la tashanayo oo umuuraha muslimiinta laga tashanayo, amar caama waa, amar khaasa maahan, arrin gaara oo qof shaksigu leeyahay ma ahan, waa arrin caama. Arrintaas caamka hadduu rasuulku oo u yeero muslimiinta, Ma bixi karaan Ilahay rasuulka ka idan qaataan. Waajib waay taas rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiisa tiyana afarta lagu fiiqaya. Marka dhegeyso, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma ahan ee almu'minuuna mu'miniinta aladiina waa aamanuu rumeeyeen billaahi alla rumeeyeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Xasriyaa la yidhahdaa, iimaanka meel kale ha ka raadin. Mu'miniintu waxaa waayey Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey. Waidaa kaanuu macahu, hadday rasuulka la jirkiisa ahaadaan, calaa amrin amar dushiisa hadday ku ahaadaan, oo min maxaan ku min salaati aljamaaca maxaan ku aw ilwacdi, rasuulkaa dadka wacdi raba, markaasu wuxuu leeyahay asalaatu jaamica, hala yidhaha, hala naadiyo leesa, dadku isku imaanaya. Haa, soo ma arkaysi? Jihaadaa la isugu yeeray, waxaa la isugu yeeray in umuuraha muslimiinta laga shuureeyo. Calaa amrin jaamicin, saas waa calaa amrin hadday ahaadaan amar dushii, amarkoo jaamicin kulminaya, lam yadhabuu tigi maayaan, ma baxayaan, lam yadhabuu bixi maayaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa ay rasuulka ka idin weydiistaan. Abadan lagama yaabo inay baxaan. Ha, marka sifaadkaas dadki laga hela unbaa mu'miniina, wixii laga waayay xayiin munaafiqiin, waa munaafiqiin, fartaa lagu fiiqaya laftooda. Kuwaasa ujeeddaduna waxay tahay munaafiqiinta in bannaanka la keenaa la rabaa. Sifaadka mu'miniinta la sheegayaa, sifaadkaas wixii ka soo horjeedo didkiisi ah waa munaafiq. Qofku ku kaca waa munaafiq, waa munaafiq. Waa ile munaafiqu ha laysku yimaado markuu rasuulku yidhaah dhexduu ka fadhaa, waa imaaha, waa imaanaya, waa taagan yahay, waa taagan yahay. Salaadda jamaacada waa taagan yahay, waa imaanaya. Cishaha iyo maxaan ku raha adhibaa maahane salaada subax, maadaama masjidka nabiga calayh salaatu wasalaam nalal uusan lahayn iyo iftiin oo mugdi yahay, waa iska maqnaadaan labadaas, cishaha iyo salaada subax. Laakiin inta kale way taagan yihiin, jihaadka way imaanayaan, ila waxay ka baqayaan naftooda iyo maalkooda ay ku waardiyeysanayaan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, waana been, dhexdana gaalnimo ka qarsanayaan. Kuwaas markay u tagaana waxay leeyihiin: war maanta waxaa dhacay ma ogtihiin? Saasaa dhacday, anigu iskala joognaa mogta nimankaana maana annaga idinkaa idinla jirnaa, maxaa idinku dhacay idinka? Saasay leeyihin. Kuwaasaa marka waxaa la rabaa sifadooda in la caddeeyo. Mu'miniinta sifaadkooda waa kuwaan, wixii ka soo horjeedana waa munaafiq, waa munaafiq, sifatu lmunaafiqiina waa. Marka waa iska ilaalihe, sifatu lmunaafiqiina iska ilaalihe. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniinta aladiina waaye, mubtadee khabar ah, inadu marka shaqaymayso, maadaa ka diiday. Inamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniinta aladiina waaye aladiina aamanuu rumeeyeen dhe billaahi alla rumeeyeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan mu'miniintu macahu rasuulka la jirkiisa, waa mushaaraka, macahu rasuulka la jirkiisa hadday ahaadaan, calaa amrin amar dushii hadday ku ahaadaan, soo ma arkeysa, amarkoo jaamicin kulmiya, lam yadhabuu tigi maayaan. Lam yadhabuu waxay ahaaday lam yadhabuu ma tigin in la yidhaah, ileen lamtaanu markay mudaarica gasho waxay u gidisaa macna almaadi ayay u gidisaa, laakiin idaa ka horeyso, idaadaasaa ka horeyso, haddana uu sii bedeshay, maxaan ku mudaarici mustaqbalka kusoo celinaysa. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu rasuulka la jirkiisa calaa amrin amar dushiisa hadday ku ahaadaan, amarkoo jaamicin kulminaya, lama yadhabuu bixi maayaan, lama yadhabuu tigi maayaan. Saas waa xataa yasta'dinuuhu rasuulka ilaa ay ka idan weydiistaan tigi maayaan. Ilahay markaas wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan weydiisanaya rasuul allow, ulaa'ika kuwaas aladiina waaye yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya wa rasuulihina rumaynaya. Cajiib, soo ma arkaysa? Hada kalaamu llahi rabbi alcaalamiin. Fiiri, ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulihi, iyo isku mid ah. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi isku mid wa. Waxaa la yidhahdaa marka tafanunaa la yidhahda, tafanun waa la kala bedelay wax yariisa. Kaas wixii ka ahay maxaan ku yidhahda musnadu ilayhigii ayaa musnad laga dhigay, kii kaas wixii ka ahay maxaan ku yidhahda musnadkiina musnadu ilayhi inta looga dhiga. Ina aladiina, inadii waa la soo celishay, yasta'dinuunaka, markaasaa Ilahay wuxuu yidhi almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi, booskeedi yaa jooga? Ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulihi. Weliba waa la ishaaray, ismul ishaaraha wuxuu ku tusinayaa waxaa lagu ishaaray almushaaru ilayhi waa mucadam, waa la weynayha kuwaas, yani arrinkooda arrin sahla ma ah, waa mu'miniinta sifaadkooda, soo ma dhegeysa bal. Marka tafanunaa la yidhaha, tafanun waa lagu kala bedelaa si aad maxaan ku si raaxa le meesha aad u joogto. Waxaa kaloo la sameeyey macnaha fiiri, ina aladiina yasta'dinuunaka, Faida sta'danuuka, Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam marka hore haybay ahayd, markaasaa khitaab la keenay rasuulka calayh salaatu wasalaam lagula khitaaba markaas. Bal u fiirso rasuulka marka waxaa ka dhalanaysa tashriifan lahu, rasuulkaa la sharifaho la weynayha calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas aladiina waaye yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumayha. Kii horena muxuu ahay? Aamanuu soo ma ahayn? Aamanuu intan xaa lagu bedelay yu'minuuna dheh. Bal u fiirso, billahi wa rasuulina waa la soo celshay. Waa sidii jumladaasu, jumladan dambe jumladaas madmuunkeeday ka shaqeeya, wax kale maaha, waa nafsuha, nafsuha shicri shicri ah, saas waa. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas aladiina waay yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya wa rasuulihi rasuulkiisa rumaynaya. Iimaanka meel kale ma jiriyo, kuwaan bis maxaa sifaadkaas dadkii laga helay unbaa maxaan ku iimaan dhaba haysta waay, wixii ka soo harana waa munaafiqiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi faida sta'danuuka, maadaamay mu'miniin dhaba ay yihiin, faida sta'danuuka hadday kaa idan weydiistaan, hadday kaa idan dalbaan, libacdi sha'nihim arrinkooda qaarkii, fa'dan u idan. Rasuulka khiyaara la siyaa marka dhegeyso, fa'dan u idan liman qof shi'ta aad rabto oo minhum iyaga ka mid a, ciddaad rabto u idan, ciddaad rabtina fadhiisa, waraa dheh, fadhiisaa leeda, joog, ma bixi kartid. Liannahu aayaddan waa aslun fi maxaan ku rahdaa nadmi aljamaacaat, jamaacaadka oo ka shaqeeyahaya maxaan ku rahdaa ummada ka shaqeynaya ayay caam ku tahay, asalay u tahay aayaddan, asal waa liannahu nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu muslimiinta qayb ka mida uu diraayo nin madaxa u yeeli jira soo maha, nadaamaa la rabaa marka. Laakiin adigu haddaad 10 oo iska baxdo, ay kabacdi saddex baxdo, ay laba baxdo, muslimiinta khalalaa ku dhaca soo ma? Khalalaa ku dhaca. Nadaamaa la rabaa marka, nadaam maa la rabaa. Ilaa bacdu culamaa ay gaarsiiyeen imaamka salaada miya midka laga raba ma la idin weydiisana soo masjidka hadda annaga ma nimaan imaamaana dushiye annaga soo ma imaamkaasaan ku daba xirnayn, markuu rukuuciyo, markuu sujuudiyo, wuxuu sameeyaan sameeyeyna soo ma waa raacaynay. Ma la idin weydiisana marka la bixi tago masaajidka mase xataa culamaa saasay maxaan ku yirahdeen soo ma arkaysa. Laakiin imaamka la idin weydiisana wuxuu yahay imaamka booska nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku caamka waa imaamka caamka waa midka idin la weydiisanayo. Waxaa kaloo idin la weydiisanayaa haddii ay maxaan ku rahdaa jamaaca ay baxdo, jameecadaasna ninka u madaxda amiirka u ah alla idin weydiisana, kaasaa la idin weydiisana soo ma sidaas waa nidaamku, sidaas waa ciidamada militariga oo kale iyo aad maxaan ku rahdaa ciidamada noocay rabaa ha naqdaane ayaa nidaamkaas ku shaqeeya soo ma. Waa la kala amar qaadanaa, midkan midka hoos tegiya, saas waa guutadan guutada kale, maxaan ku rahdaa unuga unugiisi kale, wahaakada. Marka nidaam aayaddaanu asal waxay u tahay fii nadmi aljamaacaati, sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi faida sta'danuuka hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim umuurahooda qaarkeed, hadday kaaga idan weydiistaan ee kaaga idan dalbadaan, fa'dan idan liman qof shi'ta aad rabto oo minhum iga ka mid ah ama minhum xaalow ka ahaaday, idan ciddaad rabto, ciddaad maxaan ku u aragto inay maxaan ku rahdaa dana ay maxaan ku ay leedahay oo muhim ah u idan. Kabacdi xaa dhaca wastakfir lahum Allah, ilaahay dembi dhaafid u weydii. Sababtu waxay tahay danahaaga khaaska iyo danaha caamka oo ummadda loo qabanayo yaa muhiimsan, danaha caamkaa muhiimsan, danahaaga shaksiga dib u dhigo, saasay ahayd soo maha. Maadaama danahaaga shaksigaad soo qabsatay waxaa ku dhacday maxaan ku rahda dembigaa ku dhacday. Dembigaas marka ilahay wuxuu leeyahay istikfaar u dalab rasuul allow. Maxaa yeelay cilo waa tana, ina allaha alle gafuurun alle dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Ilahay waa dhaafa subxaana wa tacaala haddaad dembi dhaafid u weydiiso. Sidaas waay. Marka haddaad idan weydiisataa lagaa rabaa, laakiin jameecadu waa burbure. Masjidkan camirmi maayo haddaan jameeca lagu dukan soo ma. Waa in la camira masaajidka lasoo buuxshaa, waa in masaajidka lasoo buuxiyaa, waa idanaa la rabaa. Marka Imaamu Maalik wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay maxaan ku irahda fii ghaswati Axzaab ama fii ghaswati Khandaq ay ku soo degtay. Sababtoo ah nimankii munaafiqiinta ahaay Khandaq markii laysugu yimiday waa kuwa qaylinaya cabaade, waataan soo marnay, waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura waid qaala daa'ifatu minhum ya ahli yatriba laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya. Waxay leeyihiin marka yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Waa saas, waa baxayaan, shanaa baxday, saddexaa baxayso, Ninkan munaafiqa markuu baxayo, ka kale ee munaafiqa arkana sheegi maayo, soo raalli ka maahan. Marka asuguna kii joogay wuxuu yow la mid yahay, kii baxuu la mid yahay, liannahu inuu sheegaa la raba, soo ma? War xagee u socotaa? War Ilahay ka cabsay, joog dhihi ma. Waidaa maa unzilat suuratu nadara bacduhum ilaa bacdin hal yaraakum min axadin, kabacdi xaa dhaca? Uma insarafuu, uma insarafuu, waa gadoomayaan. Sarafa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waaya, marka waa sidaas. Nimankan munaafiqiinta ayaa ceebahoodii bannaanka imaanaya, liannahu sifaadka mu'miniinta meel aadi maayaan, meel aadi maayaan. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa markii arrimahaas laysku imaado tigi maayaan, meesha ka bixi maayaan, Ilaahay rasuulka idin weydiistaan. Jaabir bin Cabdillah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka markuu godka ku degtay ee dhagax la jibi waaya uu nabigu jibshay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu aragay markuu saan dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba dhagax, ya laba dhagax aa ugu xidhay nabiga ya calayhi salaatu wasalaam caloosha baahi daraaddeed, laba dhagaxoo marada ku xirtay halkaas ugu xirreed. Markaasuu Jaabir markuu aragay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, gurigaan rabaa inaan aado, idanoo weydiisa nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa ka islaantiisa u tegey ee yidhi: War rasuulka xaalad aan lagu fiirsan karin aan ku arkaye, war maxaad haysaa? Markaasi waxay tihi: Cajiinkaas yariiska iyo waxaan ahay waxartaas, wax kale ma haysan anaga, ad waa ogtahay. Markaasaan waxarti uu soo qaliyay Jaabir. Jaabir markuu waxarti soo qaliyey ee digsiga kusoo shubiyey, cajiinkiina gabadhi ay diyaarisay, aw rasuulka u yimid asagoo: Ilahay rasuulkiisiiyow, waxaan soo sameeyey wax yariisa, adiga iyo laba qofood hay soo raacdo, laba qofood iyo adiga. Waa ka maxaan ku Jaabir dhahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Maxaad samaysay? Asuu yidhi: Waxar yaroo guri jooga oo rideedu ku irmaan, ridii ka maqan tahay, iyo waxaan sameeyey yidhi cajiinkaas yariiskaa guriga noo yili, kaasaan ka shaqay oon samayn. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Waxaad samaysaa guriga orodoo waxaad tirahdaa gabadha yaysan maxaan cajiinkana ka dejinin, digsigana dabka yaysan ka qaadin, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ilaan kaga imaado jooga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: Jaabiraa noo sameeyey martisoore, soo baxa. Khandaqoojan dadkii jooga waad ma yuqaarib 3000, 3000 waxuu ku dhowaa aw nabigu mar kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhuna Jaabir waa la soo ballantay. Xaasku waxay tidhi: Jaabirow, haygu ceebeyna rasuulka, hadda waa waxar yariisa iyo maxaan ku waxaad hayna waa ujeedaa, wax badan ha soo wicin rasuulka iyo laba qofood, haddii u badato hal qof amba laba qofood kusoo dari. Markaasuu Jaabir rasuulka iyo saxaabada markay soo horkacay u tegey, xadiidka mashhuurka. Marka saxaabadu waa ka idan qaadanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dana u baxayaan. Jaabir waxa u baxa ya danaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, baahidiisa u areegay, soo ma midiisa khaaska uma socdo, ogow, nabiguna idin weydiisana. Kuwan munaafiqiintana waa baxayaan. Sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Fa'dan waidan liman shi'ta. Waxay ku tusinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masiyadiisa iyo sharaftiisa. Rasuulku hadduu u arko in maslaxaddaas waa maxaan ku fasaxa, hadduusan u arkin inay joogaan maslaxad ay tahay u arkana, waa maxaan ku fasaxi maayo. Saas waa fa'dan idan liman qof shi'ta aad doonto minhum xaalay ka mid yihiin. Wastakfir lahum Allah, Ilaahay dembi dhaafid u weydii, ina Allaha alle gafuurun alle dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala wuxuu yidhi: Laa tajcaluu ha yeelinina ducaaa arasuuli, rasuulka u yeeritaankiisa ood idinku u yeeraysaan waay. Taasaan marayna, bal u fiirso. Laa tajcaluu ha yeelinina ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeridiisa, baynakum xaalow ahaadee rasuulka aad u yeeraysaan, ka ducaa'i bacdikum bacdan ha u yeerina, ka ducaa'i yeeritaankiina bacdikum qaarkiin bacdan ha u yeeraysaan oo kale ha ka yeelina. Annaga maxaan isugu yeeraynaa? Muxamedow, war Caliyow, maxaan ku Cabdullahiyow aan isugu yeeri karnaa, soo ma? Laakiin rasuulka ma loogu yeeri karo. Yaa Muxamedu, ya bna Cabdillaahi, ya bna Cabdimutalib ma dhihi karti rasuulka calayh salaatu wasalaam. Intaas kaliya la dhihi ma karo rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waana Muxamed nabigu magaciisa waaya calayh salaatu wasalaam, ibnu Cabdillaahi waaya, soo ma? Oo Cabdullahi abihiisa, ibnu Cabdimutalibna waaya awowgiisi. Waa macnaha waa sax, waa waxaasoo dhan, laakiin ma la dhihi karo, sababtoo rasuulka annaga nala mid ma ahan, nala mid ma ahan abadan. Waxaa waaye marka fi lafdi, lafdiga lama ogola saas inaad tidhahda yaa Muxamedu, lama ogola. Waxaad ugu yeeri rasuulka sifadiisa, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa xabiib Allah, yaa khayra khalqi illahi, rasuulka saasaa ugu yeeri calayh salaatu wasalaam. Ya laakiin annaga dhexdeenna Muxamedow, war Caliyow, maxaan ku ra saasaan isku yeerayna annaga ma la isugu yeero. Fi lafdi rasuulka lama ogola, hay-adana lama ogola, fi lhay-ana lama ogola. Iyadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta gurigiisa timaado, war noo soo bax, maxaan ku irahdaa, wafdigaa kuu socdee, wafdi weynaa nahaye, soo bax.
Rasuulka oo qaylooshaday ee gurigiisa ku dhex jira ee danihiisa khaaska uu soo gelay, sooma markaan shu'uunta ahligiisa ku ahalkiisa ku jiriya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagaa rabaa inaad sugto. Waa koranay ilaa uu ka soo baxo, maahina gurigiisa dhexdiisa dhihi maysa, noosoo bax dhihi maysa abadan, lagama yaabo. Waa hay-adii taasna waa hay-adii. Marka Ilaahay aadabowna siinaa, aadaabtii noo soo socoto waxaa ka mid a rasuulka inaana u yeeri karin saan dhexdeena isku yeerin abadan, fi lafdi o fi lhay-a labadaba. Marka waxaa la yidhahdaa, dhegeysa bal, macnaha sow naqaa marka, laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeridiisa. Yaa u yeeraayo? Damiir mukhaadabiina ah, faacil ka ah. Rasuulka loo yeeridiisa ha ka yeelinina, baynakum, dhexdiina xaal u ahaaday aad u yeeraysaan, ka ducaa'i bacdikum, wicitaankiina qaarkiin, bacdan aa wacdaan, ha ugu yeerina. Taas waa mid. Macno kale, laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli ay dacwata arasuuli, rasuulka u yeeritaankiisa oo idinka idin yeerayo, baynakum, dhexdiina xaal ahaada uu idin yeerayo, ka ducaa'i bacdikum bacdan ha ka yeelina. Rasuulku hadduu idin yeero oo idin yidhaha kaalaya, jamaacada kaalaya, waxaa jira waa la tashanayaa, jihaadaa la aadayaa, rasuulku hadduu yidhaahna, sidii idinka qaarkiin aduu khiyaaraa leedahay haddaan aniga ku waca, soo ma? War kaale ii imaad haddaan ku yidhaha, inaad ii timaado iyo inaad ii diiddo khiyaaraa u leedahay, soo ma? Khiyaar ma lihidina. Rasuulku hadduu idin waco waad ajiibaysiin. Waa taasna waa waxaa nagala nahyihaa rasuulku markuu noo yeeriyo inaan ajiibnaa nagala rabaa, oona khiyaarka sida annaga dhexdeena aan khiyaarku leenahay aanoo kale aan u qaadan. Sidaas waa iyaduna, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum, saasay naqana. Waxaa la yidhahdaa marka ducaaa arasuuli, ducada ducaaa waa masdar, alrasuuli marna waxaa laga dhigaa faacil, marna mafcuul laga dhigaa. Alrasuuli waxaa laga dhigaa faacil, marna mafcuula ka dhige. Marka hore faacil aan ka dhignay, markii dambena waxaan ka dhignay mafcuul. Dhegeysa marka, laa tajcaluu haddaad mafcuulka ka dhigtid, waxaa leedahay masdarun mudaafun ilaa mafcuuli ilaa faacilihi, amba masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, labadaasaa aan marna macnahaas. Laa tajcaluu mafcuulka aan ka dhigno, laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeridiisa. Kaas waxaa waaye rasuulkaa mafcuula, rasuulkaa mafcuula. Ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeridiisa ha ka yeelina, baynakum, dhexdiina xaalow ahada aad u yeeraysaan, ka ducaa'i bacdikum, qaarkiina ducadiisa wicitaankiisoo kale, bacdan oo waco oo yaa Muxamed. Waa midaas masdarun mudaafun, maxaan ku ilaa mafcuuli markii la yidhaha, faacil ka dhig. Laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka u yeeridiisa, iyaakum, idinka uu idin yeerayo waay, dacwat arasuuli iyaakum, saasaa laga wadaa. Rasuulku markuu idin yeerina khiyaar ma lihidina, waa imaanaysaan, mana ka baaqan kartaan, saas waa. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: qad yaclamu Allahu aladiina yatasalaluuna minkum, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Hadihi jumla culammadu waxay ku magacaabaan jumla muctarida, sababto waxay soo kala dhex gashay inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih iyo qad yaclamu Allahu aladiina yatasalaluuna. Munaafiqiinta horta in bannaanka toosh lagu shido in la rabo, saas ogow. Haa, soo ma arkaysid? Ha yeelinina, munaafiqiintu nabiga ma derejeeyaan, ma sharfaan. Muxamedow warkii maxaan ku radaa, ya bn Cabdillaah ay iska leeyihiin, kalama jeclo, ya bn Cabdimutalib saasay leeyihiin, soo ma arkaysid? Marka munaafiqiintu maadaamay rasuulka aysan sharfin, aysan maqaamkiisa iyo tacdiimka uu leeyahay Ilaahay agtiisa uu u yeelay aysan u weyneynin, saasoo kale mu'miniina ha noqonina, iska ilaalsha. Taas waa. Waxaa kaloo meesha ku jirto munaafiqiintu markay rasuulka amar uu isugu yeeray biduuni idin inay iska baxaan, idana iska ilaalsha, saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeritaankiisa, baynakum, xaal uu ahaaday aad u yeeraysaan, ka ducaa'i bacdikum, wicitaankiina oo kale ha u yeelina, bacdan aada wacdaan. Qad xaqeeqee yaclamu Allahu, Ilaahay waa og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna dhuumanaya, yatasallaluuna dusaya, yatasallaluuna xaluulanaya. Sita waxaa la yidhaha tasallulka, waxaa la yidhaha sallu shay can shay, macnaha seefta soo lagama siibo, waxaa laga siibaa gashaa laga siibaa. Sida saasoo kale marka wuxuu sameeya baq yar u arkaa meel yaroo inta aragyo oo ku xaluulanaya, isku dirqina. Waxaa kaloo la yidhaha yani tadakhala, takallafa, tasallala. Waxaa waaye tadakhala wuxuu isku kalifay meel cariirihow gela, asuu isku cariirina. War meesha maxaa kuma qaadi, maxaa isku cariirina? Hataa Soomaalidu waa tantira.
Soo ma arkaysid? Marka tasalulka saas waay. Munaafiqiintu marka waxay fiirsanayaan meel yariisa oo saxaabada waaweyn iyo rasuulku aysan ka arkayn, markaasi ka xaluulanayaan. Maxay uga xaluulanayaan? Minkum xaalay idinka mid yihiin ay xaluulanayaan, liwaadan xaalay yihiin kuwa baqaya. Meeshaan maxaan ku irahdaa amba maxaan ku irahdaa daalay ma ogola. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, rasuulka amarkiisa. Ilahay maxaa rasuulka u celin aan u celina hadda anaga, ilahina waa loo celin karaa damiirka. Falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amri, rasuulka amarkiisa, an tusiibahum fitnatun, inay asiibto, aw yusiibahum cadaabun ow asiibo aliimun, xanuun badan. Ilahina meesha wuxuu nooga warramaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la khilaafo, in laga digtoonaado, sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah soo dirsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u gaarsiinayaa. Haddaad amarkiisa khilaafto, fitna ku dhacday, fitna ku dhacday. Fitnadu marka waxay noqon kartaa fitnatu shirki, shirki ay noqon kartaa, fitnadan ibtilaaha oo imtixaanka ay noqon kartaa, fitnatu maxaan ku yidhaha bidac ay noqon kartaa, saddexba waa noqon kartaa, soo ma? Waa fitna qofkii rasuul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadowna jideen Ilaahay ugu dhowaanaysa ee inay rabto ku cibaadaysato, fitnay ku dhacday, fitnay ku dhacday. Soo ma arkaysid? Diinkan waa la dhammaystire, nuqsaano lama ogola, ziyaadana lama ogola, itibaaca la rabaa. Diinkan Ilaahay rasuulka uu soo dhiibay waxaa la rabaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii, bilaa ziyaada walaa nuqsaan. Nabi Maxamedaad raace calayhi salaatu wasalaam, diinkuu la yimidaad dabagele, adoon ziyaadin nuqsaano aan ku samayn. Saasaa laga rabaa muslimiinta, mu'miniinta, saas waa. Marka haddii aad khilaafto amarkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, musiiba ku dhacday. Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhuma ninaa agtiisa ku hindhicisay, hindhicisoobu intii yidhi oo yidhi: alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Markaasuu Cabdullahi indhaha ku taagay oo yidhi: war maxaa samaysay? Ma haakada callamanaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi saa nooma barin wuri. Ee rasuulku wuxuu yidhi: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah. Rasuulku saasuu yidhi alayh salaatu wasalaam, ee ma dhihin walyaqul wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cabdullahi wuxuu diidaa Cabdullaahi in qofkaana tiri alxamdu lilah wasalaatu wasalaam ku darta, soo ma? War ma ziyaada mase waa nuqsaan? Waa ziyaada. Rasuulku wuxuu jideeyey alxamdu lilah bisuu jideeyey, adna qofkaan waxay ku dartay wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rasuulka ma lagu salli karaa? Ma dhibay keene? Rasuulka waa lagu salli karaa, in la salliyana waa fiican tahay, laakiin meeshan kuma jideen calayhi salaatu wasalaam. Meeshan in lagula salliyo alxamdulilah bisuu jideeyey, ziyaadaa samaysay, xaydhiba sheekhaygii haddaad tiraahde wallahi fitnaa ku dhacday, fitnaa ku dhacday. Soo ma arkaysa? Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khana risaala. Wuxuu yidhi qofkii bidca islaamka dhexdiisa ku jidaysa ee bidca kula timaada, bidcadaasna uu arkaya inay wanaagsan tahay, ya faqad zacama, wuxuu ortay ana Muxamadan khana risaala, Nabi Moxamed inuu risaaladii khiyaanay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu, soo Ilahay ma dhih? Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku marka ma gaarsiinin risaaladii loo soo dhiibay, waana naaqis, markaasaan anaga ku ziyaadihan ku daraa. Macnaheedu saasay naqeen. Mubtadicu saasuu leeyahay, ninka bidcada sameeya macnaheedu wax weyn waay. Marka waa fitna ka weyn ma jirto oo lagu dhaco, waa fitna weyn, hala iska ilaalisho. Marka Imaamu Maalik laftiisa nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa imaam, waxaan rabaa inaan xarmado, ee intaan ka xarmada? Asuu yidhi: min Dilxulayfa, ahlu Madiina meeshay miiqaadkooda ka xarmo. Markaasuu yidhi: waxaan rabaa nabiga masjidkiisa inaan ka xarmado, maadaama xaramka uu ka fadli badan yahay Dilxulayfa. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tafcal fa inii akhshaa calayka alfitna, fitnaan kaaga cabsahay, dhaafuu. Markaasuu yidhi: yaa imaam, aawda fitnadu intay ka dhacay? Yidhi: fitnadu aawday amyaal aan khayraan badsada, aniga meeshaan ka xarmaday waxaa waaye arbacata amyaalan ziyaadiha masjidka nabigaan ka xarmana, asan Dulxulayfa anoo xarmanaa un sii lugayna, xaa kugu dhaco? Wuri fitna intay iga soo gele. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi: fitna ka weyn maa jirta inaad aragto Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cibaade ka qarsoonaatay inaad ugu baraarugto ee aad samayso? Fitna ka weyn maa jirta taas? Ha, ma jirto, ma jirto. Waa Ilaahayna wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun. Ayadaanu soo deliishaday Imaam Maalik, soo ma arkaysa? Calaa kulli xaalin a'immada iyo waa badan yihiin. Abubakr wuxuu leeyahay, maxaan ku aniga ana mutabici walastu bimubtadici, anigu Nabi Maxamedaan raaca, mubtadicina ma ihi leeyahay, mubtadicina maahi. Sidaas waa. Marka calaa kulli xaalin Yacni diinka Ilaahay meesha Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam wuxuu meeshu ku jideeyey aad samayna. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Annaga meeqaa noola jideeyey salaada ka bacdi? War meeqa waay? 33 iyo 33 iyo 33 iyo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lagu boqoleeya, soo ma? Khayr badta waaye haddaan 50 subxaan Allahi ka dhigno, oon maxaan ku irahdaa alxamdulilah 50 ka dhigo, oo maxaan ku irahdaa Allahu akbar 50 ka dhigo, oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika 50 ka dhigo, meeqa boqolaan sameey? Meeqa kontonaan samaysta? Ma jida mashruuc miya mise waa maxaan ku irahdaa mukhaalif aan ah? Mashruuc ma ah. Nabi Maxamed nooma jideen, soo ma, alayh salaatu wasalaam? Subxaana Allahi soo cibaado ma ah? Waa cibaado, laakiin meeshaan fi bacda salaati waxaa la jideeyey inaan saas samayn, saasaa loo daba raaca. Marka waxa waa cibaadadu waa itibaac, mahayna maxaan ahan ma aha. Waa sidaas aayaddan aan u daliila. Culamo badan waxay yidhahdeen, hadda Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay, radia Allahu raximahullah, waa taabici, wuxuu taabici waaye, wuxuu yidhi: albidcatu axabu ila ashaytaani min almacsiya, albidca axabu ila ashaydaani min almacsiya. Ninka mubtadica ah ee maxaan ku irahdaa iska wata waxaas ee wax ziyaadiyey, isdhihi maayo weligiisa macsiyaa sameeya, soo ma? Laakiin ninka macsida ku dhacay ee zinaysanaya waa fahamsan yahay macsi inuu ku jiro, waa ka tooba keena. Bidca lagama tooba keena, waa lagu dhintaa. Markaasaa aakhire markaad tagto waxaad cibaadaysan jirtoo dhan aa lagu leeyahay: soco warya, Nabi Maxamed oo aan kusoo dira aniga wuxuuna jidayna waa ku cibaadaysiis, bax aa lagu leeyahay. Marka sidaas waaye, Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Dhegeysa marka, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, rasuulka amarkiisa, an tusiibahum inay asiibto, fitnatun fitno, aw yusiibahum ou asiibo, cadaabun cadaab, aliimun ee xanuun badan. Walaa hurdada ka kaca. Ina lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cireerarka dhexdooda wixii ahaaday, iyo walardi, dhulka. Qad xaqeeqee yaclamu, alla waa og yahay, maa kii uu og yahay, antum idinka, calayhi korkiisa aad tihiin, min khayrin wa sharin. Wa yowma maalina waa og yahay Rabbi, yurjacuuna la celinayo, ilayhi ila Allaahi, Ilaahay loo celinayo dadka, fayunabi'uhum, Ilaahay waa uu khabrayaa, bimaa camiluu. Kuwaas marka munaafiqiinta dhuumanaya waa laga warqabaa, waana la abaal mariha meesha ku jirto. Fayunabi'uhum, Ilaahay waa uu khabrayaa, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantiis, caliimun, alla aqoon badan waa. Hal mar isoo saar marka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahan, almu'minuuna mu'miniinta, aladiina kuwii waaye, aamanuu rumeeyeen, billaahi alla rumeeyeen, wa rasuulihina rumeeyeen, waidaa kaanuu hadday ahaadaan, macahu rasuulka la jirkiisa, calaa amrin hadday ku ahaadaan amar dushii, amarkoo jaamicin kulminaya, lam yadhabuu bixi maayaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay rasuulka ka idan weydiistaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, Nabi Maxamedow kaa idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waaye, yu'minuuna rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumaynaya. Faida sta'danuuka, hadday kaa idan dalbaan, libacdi sha'nihim, amuurahooda qaarkood hadday kaaga idan dalbaan, fa'dan idan, liman qof shi'ta aad rabto oo minhum ayaga ka mid a, wastakfir lahum Allah, Ilaahay dembi dhaafid u weydii. Ina Allaha alle hafuurun alla dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariista. Laa tajcaluu ha yeelinina ducaa'a arasuuli, rasuulka loo yeeritaankiisa, baynakum dhexdiina aad ugu yeertaan, ka ducaa'i bacdikum, qaarkiin u yeeritaankiisoo kale ha ka yeelina, bacdan oo u yeero oo yaa Muxamed iyo yaa maxaan ku rahdaa ha dhihina, ya bna Cabdillahi ha dhihina. Qad yaclamu Allahu, alla waa qad xaqeeqee aa leedahay, waa ficil mudaarice gasha waana taxqiiq. Qad xaqeeqee yaclamu Allahu, alla waa og yahay, aladiina kuwii yatasallaluuna maxaan ku raha dusaya, sow ma arkaysid, xaluulanaya, minkum xaal idinka mid yihiin, liwaadan cabsi. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amri rasuulka amarkiisa, an tusiibahum inay ku dhacdo, fitnatun fitno ay asiibto way ku dhacdo, aw amase yusiibahum oo asiibo, cadaabun cadaab, aliimun ee xanuun badan. Alaa hurdada ka kaca. Inna lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maakii fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Qad xaqeeqee yaclamu wax alla waa og yahay, maa ayuu og yahay, antum idinku calayhi korkiisa aad tihiin, min khayrin wa sharin. Wa yowma maalina waa og yahay, yurjacuuna la celinayo, ilayhi ila Allah, Ilaahay loo celinayo, fayunabi'uhum alla waa uu khabrayaa, bimaa camiluu waxay shaqaysteen. Wallaahu alle ay camal faleen waay. Wallaahu alle bikulli shayin shay dhammaantiis caliimun alle u aqoon badan waaye. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.